Ayaa ciidankii la qabtay 60 nin oo maaragtay oo dowladda Kenya isu soo dhiibay, 60 ka mid a ayaa dowladda Kenya ay qabatay oo baaritaan ku wadaha laygu yiri. Kuwii kalena waa la dhoofiyey. 60kaasoo laga shakiyey oo hore loo raadinayay. Warkaas ayaa meelo aan ku kalsoonahay iga soo gaaray. Ciidanka la sheegaa iyo ciidanka meelaha la geynaa ayaaba waxay yihiinba kuwa balaayaah oo kuwii isqarxi jiray ah. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan qodobka kale u galo. Maanta haddaan laga gaarin kooxda madaxtooyada joogta, wallaahi bilaahi waa dhaaranayaa, Soomaaliyaa jiri jirta la isweydiin doonaa. Wax Soomaaliya la yidhaaho jiraan ma jirayaan. Haddaan maanta laga gaarin waa la isweydiin doonaa. Qolo walba meeshay joogta abaabul ha ka gasho. Waa in si deg dega Xamar loo weeraro oo weerar weyn lagu qaado Xamar si looga eriyo kooxda madaxtooyada joogta oo dad qalatada ah oo dadka qalata oo dalkii oo dhan xaalufiday. Ha laga gaaro ummadda Soomaaliyed, meesha ha ka kacdo. Sidaasaan ku talinayaa, ummadda Soomaaliyeed meesha ha ka kacdo, meesha ha ka kacdo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkii batroolka Cabdirisaaq ninka la yidhaah maanta xilkii laga qaaday, Xasan Macallin Gurguurtaa ka qaaday. Waxay ku dirireen xaqulqalinkii yaraay oo dowladaha la shidaalaan baaraynaa aa labadoodii ku heshii waayeen. Markaasaa Xasan markay is afkara waayaan oo gartoodii. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 22na, maantana maalin Axada ah, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya oo waayo badanba aan ka soo hadlaayey oo maalinba maalinta ka dambayda sii darsanaya oo god ku dhacay Soomaaliya oo god ku dhacday oo saacad kasta dhiig daadanaya oo dhiiggu uusan kala go'ayn ilaa Raaskambooni, ilaa Etoobiya, ilaa Ceerigaabo. Meel Soomaaliya degto oon saaka dhiig ka socono ma jirto. Maxaa koos garaynaya? Dowlad Soomaaliya ka wakiila ma jirto. Dadka yidhaah federaalka, federaalka, wax federaal la yidhaha ma jiraan. Federaal magac weeye, federaal shaqeeyaa ma jiro. Kooxda madaxtooyada joogta oo maaragtay dadka dad qalatada ah, dad qalato oo dadka meesha ku qalata oo qabuurihii wax alla wixii ku jiray bannaanka ku daadisay, oo meeshii qabuurihii ay dadkii markay bannaanka ku daadiyeen dadkii maydka ahay yay qabuurihii xaraashanayaan. 500,000 oo qof ayay barakiciyeen oo dhulkii ay degganaayeen iya ku qaateen hasay xaraashanayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan la hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, adeer, nimankaanu iniima maqna, danaysta iniima maqna, dalaalna iniima maqna, danaysta iniima maqna, dalaalna iniima maqna, korrubshimiista iniima maqna, musuq maasuqiista iniima maqna. Sixir barar iyo burcad ayaa joogta madaxtooyada. Dadka jooga waa caynkaas. Waa waxaan Soomaaliya horuu soo marin. Xilligii burburkii ee Soomaaliya ay burburtay ee 91-dii ilaa 2000 oo Carta dowlad lagu soo dhisay ilaa maanta wixii soo maray wixii ugu xumay weeye. Waxaan maanta yoonkii ahaay shir jaraa'id waxaa lagu qabtay Gedo, halkaana shir jaraa'idaa lagu qabtay. Labadaas shir jaraa'id labadaba waxay ka hadlaayeen dhibaatada ay u geysteen kooxda joogta madaxtooyada. Marka koowaad, dowladdii ou dhisay cadaalad uma uusan dhisin. Reer Gedo iyo reer Caabuda waxbaba kama siinba. Soomaaliya caalamka iga markhaatiya. Marka labaad, ciidamadii meesha joogay ayuu ka rartay, ayadoo afarta gees ay argagixiso ay ka deganta.
Midda saddexaad, roob badahaa yimid, webiyadii oo dhan ayaa waxau soo fatahay, buundooyinkiiyaa baaba'ay. Markay buundooyinkii baaba'eenna, hal buundo uma uusa dhisin. Waa loo tegey, waxaa la yidhi: "War waxaan nahay reer Gedo, 7 buundaa duntay, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay maanta dadkii webiyaa qaaday aad noo soo gurmato." Hadalka ugu jawaaba waxau ahay: "Geda yaa deggan oo Geda yaa deggan, maxaa iga khuseeya?" Saasou yidhi. Waxuu u soo diray Fartaag maanta, ninka yidhaha wasiirka amnigaana oo kooxda dawarsiga iyo dalamsiga ee madaxtooyada joogta la dawarsada. Waxaan idinkula talaa, reer Gedow, reer Gedow, reer Gedow, Fartaag iska erya, Fartaag iska erya, Fartaag iska erya. Wallaahi haddaadnaad iska eryin, dhiiggiinna ayaa meesha ku daadanaya. Meelaha aad ka qaylqaylidiin iska daaya, hubkiinna gurta, iskana erya. Ka soo diray asaga midna dan inima hayo. Fartaag marka Xamar la baabi'iyo oo qabuurihii la faagay oo dadkii oo dhan la barakiciyo, wou joogay, maalin kama uusan hadlin oo ma oran: "War sida tan ummadda anfici maysa," ma oran. Haye, ciidankii la geeyey Raas Gambooni ninkii wax ka geeya weeye oo baaba'ay. Wararka aan helayo oon ka helayo dalka Kenya, dad aan ku kalsoonahay, 60 nin ayaa ciidankii la qabtay, 60 nin oo maaragtay oo dowladda Kenya isu soo dhiibay, 60 ka mid a ayaa dowladda Kenya ay qabatay oo baaritaan ku wadaha laygu yiri. Kuwii kalena waa la dhoofiyey, 60kaasoo laga shakiyey oo hore loo raadinayo. Warkaas ayaa meelo aan ku kalsoonahay iga soo gaaray. Ciidanka la sheegaa iyo ciidanka meelaha la geynaa ayaaba waxay yihiinba kuwa balaayaah oo kuwii isqarxi jiray ah. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan qodobka kale u galo. Maanta haddaan laga gaarin kooxda madaxtooyada joogta, wallaahi bilaahi waa dhaaranayaa, Soomaaliyaa jiri jirta la isweydiin doonaa. Wax Soomaaliya la yidhaaho jiraan ma jirayaan. Haddaan maanta laga gaarin, waa la isweydiin doonaa. Qolo walba meeshay joogta abaabula ka gasho. Waa in si deg dega Xamar loo weeraro oo weerar weyn lagu qaado Xamar si looga eriyo kooxda madaxtooyada joogta oo dad qalatada ah oo dadka qalata oo dalkii oo dhan xaalufiday. Ha laga gaaro ummadda Soomaaliyed, meesha ha ka kacdo. Sidaasaan ku talinayaa, ummadda Soomaaliyeed meesha ha ka kacdo, meesha ha ka kacdo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkii batroolka Cabdirisaaq ninka la yidhaah maanta xilkii laga qaaday, Xasan Macallin Gurguurtaa ka qaaday. Waxay ku dirireen xaqulqalinkii yaraay oo dowladaha la shidaalaan baaraynaa aa labadoodii ku heshii waayeen. Markaasaa Xasan markay is afkara waayeen oo gartoodii xalal la galay oo 12kii xalal lagu jira gartoodii oo 8 saac la heshiisii waaye, ou yidhi: "Adaa fududa, iska tag, xilkii aan kaa qaaday aniga adiga adaa fududow, meeshaanuna waxa ka soo baxaa nuguma wada filow, anaa kaa daran, iga tag." Xilkii saasaa looga eriy, ku kale ku beddelay, kuwo kalena caawaya hamiin dambe u ka qaadaa. Wuxuuna uga qaadaa ninkii ay isqabtaanba xilkaa laga qaado u leeyahy. Nimaa meeshii u jooga la yidhaha Xamse Cabdi Barre oon war Xasan warukaadi, warukaadi, warukaadi aan dhehay, ka qaad ou leeyahay. Asagoo markiiba ou xilkii ka qaadaa. Ilaa 7 miya mase waa 10, ilaa caawa ilaa hamin dambaa laga qaadahaa la leeyahy. Waa lasoo magacyeeyey, laakiin ka hor dhici ma aniga. Waxuuna uga qaadaa meeshiiyaa ku wada fillaaweyse ayaana joogtay, iga tag, midaan kalaan keenaa oo ayaan ila shaqeeyeen. Halkaasaa arrintii Soomaaliya mare, wax la hayaana ma jiraan, waxna la sugi maa. Waxaan kaloon ka hadlaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay shir jaraa'id qabtay. Qodobka kale waxa uu yidhi: "Lacag noo gaara oo lacagta Soomaaliya ahayn ayaan samaysanayaa," buu.
Arrintaas waa qalad, 100% ayay Siciidow qalad tahay. Hadda ka hor madaxweyneaad isu sharaxday, hadda kadibna inaad madaxweyne isu sharaxdaan rabtaa. Arrintaas ka joog baan ku leeyahay, ka joog, ka joog. Soomaaliya lacag la kala samaysanaa ma jirto. Midii Soomaaliga ahayd soo samayso, cid ku dhihi karta ama ku odhan kartaa samaysanin ma jirto. Laakiin lacag gaara oo Puntland leedahay oo dowlad gaara ah aan soo samaynaa kuma qancayno. Waxaad ogtaa shala markaad dagaalamayda saan kuugu hiiliyey, wardaaroodow Dani raaca, wardaaroodow Dani raaca ayaan hal sana iyo bar lahay. Maanta tan kuugu hiili maayo. Lacag Soomaaliya ay kala leedahayu ma jiro. Midii horoo Soomaaliya soo samayso, ilaa dowladu ma jirtee. Laakiin lacag aan Soomaaliya hore loogu oqoon oon caalamka ku oqoon, Soomaaliyuna aysan garanayn baan soo samaynaa, kaaga qanci mayno. Reer Puntlandna arrintaas waa inaysan ogolaan. Waxaan geli doonaa marka dardaarankaygii ahaay, Ilaahay inuu Soomaaliya firid khayr qaba Ilaah.